Tan iyo markii ay qaaradda Yurub ku bateen falal dembiyeedyada abaabulan, waxaa horraantii 1914-kii magaalada Monaco iskugu yimid wafuud ka kala socotay in ka badan 14 waddan oo reer Yurub ah. Ujeedkiiyo yoolkooda wuxuu ahaa yegleelidda boolis caalamiya oo aan xuduud lahayn, shaqadiisuna tahay ka hortegidda iyo ka dabategidda falal dembiyeedyada qorshaysan iyo gacan ku soo dhigista dembiilayaasha meel walba ay ku dhuuntaan. Kadib sare u kac ku yimid falal dembiyeedyada dunida, waxaa hay-adda laga dhigay mid caalamiya oo aan ku ekayn qaarad iyo gobol gaara, waxaana loo baahday in la ballaariyo goobaha ay ka howlgalaan booliska caalamiga ah ee adduunka. Waxaana iminka xubno ka ah in ka badan 196 dal oo ay ka howlgalaan xarumana ku leeyihiin booliska caalamiga ah ee Interpol. Haddaba waxaan mawduucan ku indha-indhayn doonaa sida uu u shaqeeya booliska dembiyada caalamiga ah ee Interpol iyo qaabka ay u howlgalaan intaba. Booliska caalamiga ah ee Interpol waxaa la aasaasay dhidibadana loo taagay sannadkii 1914-kii. Xaruntiisa ugu weyn waxay ku taallaa magaalada Lyon ee dalka Faransiiska, waxaana ku midaysan xubnana ka ah in ka badan 196 dowladood. Yagleelidda hay-ad boolis oo caalamiya ayaa ka dambaysay kadib markii waddamadii qaaradda Yurub ay ragaadiyeen falal dembiyeedyo waaweyn oo ay geysanayeen kooxaha isku sidkan oo maafiya iyo burcada, kuwaasi oo inta dembiye ka galaan dalkooda u baxsada waddan kale oo isla qaaradda ah. Arrinkaasi oo keenay inay dowladuhu baraarugaan, samaystaanna iskaashi xagga booliska ah iyo inay isweydaarsadaan macluumaad la xidhiidha dembiilayaasha baxsadka ah. Tillaabadaasi oo soo dedejisay in la unko boolis caalamiya oo si wadajira gobolka uga howlgala. Sannadkii 1923-kii, in ka badan 20 dowladood ayaa kulan ku yeesha magaalada Vienna ee dalka Awstriya, kulankaasi oo daarnaa sidii loo ballaarin lahaa iskaashiga dhanka booliska ah, islamarkaana loo samayn lahaa xarun dhexo ay ku shaqayso hay-adda booliska caalamiga ah ee adduunka ee kolkaasi loo soo gaabin jira ICPC. Isla sannadkaas waxaa la isku afgartay in xarunta hay-adda ay noqoto magaalada Vienna ee dalka Awstriya, waxaana madax u noqday nin lagu magacaabay Johann Schauber. Hay-adda oo shaqooyinkii loo igmada ay si dardar leh ku socdaan ayaa sannadkii 1938-dii Naasiyiintii Jarmalku qabsadeen dalka Awstriya, tillaabadaasi oo cuuryaamisay boqnahana goysha shaqadii hay-adda. Markii uu qarxay dagaalkii labaad ee dunida, waxaa si gebi ahaana u qarsoomay howlihii ay qaban jirtay hay-addii booliska caalamiga ah. Dagaalkaasi ayaana ka dhigay hay-addan mid magaceedii iyo shaqooyinkii ay qaban jirtay saaxada laga waayo. Markii lagu kala baxay dagaalweynihii labaad ee dunida, waxaa la isku soo hadal qaaday in dib boorka looga jafa hay-addii booliska dembiyada caalamiga ah, waxaana mar kale 1949-kii mar kale dhidibada loo taagay booliska caalamiga ah ee adduunka, iyadoo xarun cusub looga xaarxaaray magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Muddadii u dhexaysay 1949-kii ilaa iyo 1955-tii, waxaa siyaaday xubnihii ku midaysnaa hay-adda oo kolkii hore ahaa 20 dal, waxayna noqdeen in ka badan 55 dowladood. Tirada dalalkii qaybta ka noqonaya hay-adda ayaa marba marka ka dambaysa sii siyaadaysay. Waddankeenna Soomaaliya ayaa hay-addan ku biiray sannadkii 1975-tii, waxayna intii ay jirtay dowladdii dhexe ee ahayd xubin firfircoon oo ka tirsan booliska caalamiga ah ee dunida. Markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa gebi ahaanba istaaga wada shaqayntii kala dhexaysa booliska dembiyada caalamiga ah ee adduunka, balse waxaa mar kale dib albaabada loo furay sannadkii 2019-kii. Sannadkii 1989-kii waxaa hay-adda loo bixiyey Interpol, waxayna u guurtay xarunta ugu weyna ka dhigatay magaalada Lyon ee dalka Faransiiska. Markaan eegna shaqada iyo howlaha ay qabatay Interpol, waa sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen dembiilayaasha baxsadka ka ah cadaaladda iyo isku xidhka iyo wada shaqaynta booliska dalalka dunida, una wadaagi lahaayeen macluumaadka iyo xogaha dahsoon ee dembiilayaasha. Interpol ayaa sidoo kale tababaro iyo tariinino siisa booliska dhammaan dalalka qaybta ka ah hay-addan. Waxaa jirta eedeymo iyo dhaleecayn loo jeedinayo booliska adduunka, iyagoo lagu eedeeyo in marar badan loo adeegsada dana siyaasadeed iyo in lagu cagajugleeya dadka ka fikir duwan dowladahooda ee ku nool meel ka baxsan dalkooda. Sannadkii 2019-ka dowladda Hindiya ayaa Interpol u gudbisay waaran lagu soo xiraya Doctor Zakir Naik. Interpol oo ka digtooneed qaladaad horey uga dhacay ayaa baaris ku samaysay sababaha ay dowladda Hindiya u cuskatay soo xiridda Doctor Zakir Naik, waxayna iska diideen inay fuliyaan dalabkii kaga yimid dowladda Hindiya, soona xireen Doctor Zakir Naik oo kolkaasi ku sugnaa dalka Malaysiya. Sidoo kale waxaa la tilmaamaa in Interpol ay u adeegto danaha waddamada reer galbeedka.
Soona qabtaan shakhsiyaadka ay reer galbeedka ku calaamadeeyaan inuu galay dembiyo dagaal. Wixii ka dambeeya weeraradii 9/11 ee lagu qaaday Maraykanka, waxaa shaqooyinka ay Interpol qabata lagu soo daray dabagelidda iyo soo qabashada shakhsiyaadka ku lugta leh ama looga shakisan yahay waxa ay reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada. Interpol ayaa dowladaha kala shaqaysa helidda macluumaadka iyo xogaha sirdoon ee dadka ay doondoonayaan. Howlgallada iyo shaqada booliska caalamiga ah ee adduunka ma ahan mid ku kooban xayndaab iyo xuduud gaara, waxayna ka howlgalaan in ka badan 196 waddan oo dhaca dacallada iyo daafaha dunida, waxayna xafiisya ku leeyihiin xarumaha booliska dalalka qaybta ka ah Interpol. Tan iyo markii ay hana qaaday tiknoolajiyadda casriga, waxaa sare u kacay dembiyada laga geysta dhanka internetka. Interpol ayaana soo kordhisay wax dabagal iyo baaris ku samaysa hakariska weerarada ka geysta internetka, waxayna inta badan dowladaha kala shaqeeyaan soo qabashada burcadda iyo dembiilayaasha dalalkoodii dibadda uga baxsada. Tallaabadaasi oo fududaysa inay yaraadaan dembiilayaashii dembiyada abaabulan ka geysan jiray gudaha waddamadooda ee dibadda u baxsan jiray.